Mujaahid Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Jiif Caaqil Siciid Maxamed Martilaaq ayaa maanta beerta Ilmo Xaaji Axmed Qulumbe ee ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Burco hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha beelihii ku shiray buurta Gacan Libaaxa, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, madax dhaqameed, garaado, salaadiin, mujaahidiin iyo odayaal. Ugu horreyna waxaa kulankaasi hadhimo sharafeedka ayba furay islamarkaana soo dhoweeyey wafdidani Mujaahid Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Jiif Caaqil Siciid Maxamed Martilaaq iyo Suldaan Axmed Cusmaan Cadde Gude, madax dhaqameed, garaado, salaadiin, iyagoona soo dhoweeyey wafdidani.
Waxaan soo dhowaynaynaa, si kalsooni le u soo dhowaynaynaa salaadiinta Subeer Awal ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa oo suldaanka cusub ee daraad la caleema saaray ee Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Xandulle iyo wafdiga kale ee la socda. Waxaan soo dhowaynaynaa mujaahidka weyne la socda, Ibraahim Cabdilaahi. Waa mahadsantihiin martiqaadkii aanu idin martiqaadnay ee aad naga aqbasheen.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa suldaanka guuda Awal, Suldaan Xasan, iyo Suldaan Ayaanoo la caleema saaray, iyo guddoomiyaha guddida Garxajis iyo mujaahid alkabiir Ibraahim Cabdilaahi Xuseen. Waxaanu leenahay casuumadda naga aqbasheen aad baa ugu mahadsantihiin.
Dhammaantayo Somaliland waa isugu kaamiya mid daraf ilaa daraf, waa dad walaalaa, dhammaantoodna waa soo dhoweynaynaa. Qalbi saman iyo niyasami baan ku soo dhoweynaa dhammaantood. Suldaan, maanta waxaan doonaynaa halkan si weyn baa lagugu soo dhoweeyey, ujeeddo kale lagama laha. Waxaad tahay suldaadiinta soo jireenka ah ee faca iyo abtirsiinta ku leh Somaliland, waanad ka mudan tahay deegaankani inuu ku soo dhoweeyo oo ku sharfo oo ku maamuuso, oo haddii waxoogay xadgudubi uu kaaga yimi hoggaanka ugu sarreeya la yidhaahdo waar cidlaha moodina. Ujeeddadu waa intaa.
Soo dhoweyntu waxa weeyaan hadhma sharafeedka ah iyo maamuuskaa la maamuusayo suldaankaa guud iyo suldaanka yare cusub ee la caleemo saaray. Waxaan markaynu wax doonayno siday dee dadkii inaga horreeyey u dawarsan jireen, walaal dee codka na siiya iyo maxay hayday maanta kursiga nasaara iyo maanta waan idiin baahanay noo hiiliya iyo kalkani waa kalkayagii. War dee luqadda luqatul qowm baa loo baahan yahay, dee luqad buu leeyahay kursigu.
Dabadeedna waxaanu bilownay inaannu dee qorofadda qaadanno. Markaa haddaanu meel walba ka nidhaahno, weliba waxay yidhahaan xabaali baa idin dhammaanay, haddaanu xabaalaana ka nidhaahno nala yaabina. Meel walba waanu ka odhanna codkana siiya.
Aniguna berigii hore wax walba diidnay baanu lahayn, idinkuna hangool baa nagu cadaadinaysay. Ilaahay mahadii wey haddaynu isu nimi.
Saldanadii awal weyne ee abidkeedba dhisnayd ee aamanuu la yaqaanay, asalkii nasabkii ehelkaannu jeclaynow, idilkiin kulligiinba ahlan baan idin leena, soo dhowaada adeer.
Aniguna berigii hore wax walba diidnay baanu lahayn, idinkuna hangool baa nagu cadaadinaysay. Ilaahay mahadii wey haddaynu isu nimi.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi, madax dhaqameed iyo ugaasyo iyo mujaahidiin, iyagoona uga mahadnaqay hadhimo sharafeedkana u sameeyeen.
Maanta geedkan iyo soo dhoweyntiisa qiimaha badan ee sharfan ee deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer ka dhacday waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay iyo kuwa taariikhiga ah ee taariikhda baalka dahabkaa ka gelaya. Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis dhammaanteed baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Caaqil Siciid oo maanta iyagu arrinka buddhigu ahaa uguna yeedhay beelihii Garxajis oo dhan. Arrintaa maanta ay sameeyeen, kaalintaa gobeed ee maanta galeen ee beertiirka Xaaji Axmed Qulumbe ka dhacday, arrinka saldanadda 60kii sannaba ninbaa intuu meel ka kaco shaydaan ah ayaa mar yaro siiga ku yaro kiciya. Siigadaa waa looga duceeya, geel baa lagu qalaa. Dhaboolaq waanu ku ballansanay qolada Sacad Muuse. Waxaa idinka furtay baa leeyahay qoladii Garxajis oo maanta Kabadheere ku qalay goolal goolal.
Oo waxa weeyaan hadday dee Garxajis tahay, kursigan xaqa bay u leeyihiin in la saaro, oo cid kasta oo reer Somalilandna xaqa bay ugu leeyihiin oo way mudan yihiin in la maamuuso.
Waxaan leenahay mar labaadna ha loo duceeyo. Horena waanu ugu ducaynay ninkaa Siciid Axmed Qulumbe, ninkaa sharafta leh ee heerka sare taagan een meel hoose taagnayn, ha loo duceeyo, waananu u ducaynaynaa annaguna.
Burco, magaalada Burco waxay magaalooyinka kale dheer tahay. Siciid Qulumbay dheertaa hore loo yidhi. Hargeysu warkaasi ku soo gaaray.
Waa deris wixii shalayna soo maray. Maantaynu rag noqonnona, aynu raganimadeeda iyo walaaltinimadeeda iyo wixii soo ogolaansho la soo baxnana, dad baynu noqonnaa, dad jira. Waan wada hadlaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Ku bushaaraysta, wixii wanaaga waynu yeelaynaa.
Horta inuu dadkani dad walaalaa yahay oo aynu walaalanahay oo aynu ilmo Sheekh Isaxaaqnahay oo aynu dad isxigannahay cid loo sheegi maayo. Meel baynu ku wada dhimannaa.
Waa mahadsantihiin, walaalaynuna dad walaalaabaynu nahay, aad iyo aad baanu mahad idinku celinaynaa.
Baloole haddii loo baxo oo beeray la ciyaaro, ninka aniga igu beegmaya iska soo baxa baad idhi. Waxaan baaday leeyahay fariimo duurxulabaa halkan idinka baxay, dee ama faankaa anfaanay wuu dhaboobi ama dee waxbaad iska dhimi.
Casuumaddaa maanta Isaaq ka horraysa ama gobolka Togdheer ka horraysa ay idiin fidiyeen, horta waa walaalnimo ku jirta oo ka muuqata ee ogaada.
Suldaanka guud waxaa leeyahay dee doorkii hore wuu xagga bariguu culayska saaray, maantana waxaanu leenahay dee xagga bariga galbeedka saaro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.